Ku degta waxbuu saa uga afuufaya. Mar boqoluu la hadlay weli ninkaasi dab yar shidi maayo, dab yar shidi maayo. Inay Kaahin iyo waxaan iyo bikh kornaylku darajada kornaylnimadu waa full member buu haystaa, nin very experience yani ilaa meel meel walba wuu taagnaa ninkaasi. Caawa marka qabanqaabadiisi baa socota, halkaa fursado waaweyn baa uga soo baxay. Meeshuu ka imaan doono anu garan maayo, laakiin abaabulkiisi baa socda. Warkaasna anaa idiin sheegay, sidaas u ogaada xaqida. Wallaahi wuu soo socdaa sida aan maqlay. Imaaraadkii waa la soo shireen, qoladii Etoobiya iyagu waxbay isku soo ogaadeen. Hawshana sida ugu wacan bay ku socota. Cabdiraxmaan Ciro odaygan Gacan Libaax ka yimi waa laga takhalusayaa, laakiin waxaynu eegi doonaa cidda meesha imaan doonta. Waa inaynu innaga laftarkeennu siyaasadeenna ku salaynaa cidda meesha imaan doonta yay noqon doontaa. Yah, ishaa lagu wada hayaa, ishaa lagu wada hayaa, indhahaynu ku haynaa. Waa hawshu waa sidaa. Laakiin qoladan bilaa lafta ah ee Yusra Harti horta daaqadda ha ka baxeen iyagu, waynu sugaynaa. Markaa kabacdi meeshay u yaacaan baynu arkaynaa. Cid kaleba ha joogto, cid kaleba ha joogto. Bal suga haddaba, ama kuwii basaasiinta ah ee masalaha u joogay ha u galeen, ama Xamar ha aadeen, ama meel kale ha iska dhiibeen, ama Waqooyi Bari ha kusoo biireen. Hala sugo, hala sugo, hala sugo. Daasada ari daasad kama ilbaxaan maqli jir. Waxay ahaay nalaahi weynaali. Caawa qolalkoodii baan soo maray, iyagan ba iska bal waan eegaa bal in badanoo iyaga ka mid a way arkeen odaygu inuu fashilmay, laakiin inay dadka isku sii diraan maaha. Anigu waxaan idin dhihi lahaa, haddaan idinla hadlayaaye, dadka ha isku sii dirinina. Qoladiina Gacan Libaax ka timiyey, odaygani waa tegey, dadka ha isku sii dirinina oo dadka ha issii nacsiinina. Haddaad af libaax ku jirtaane dadku birta idinka asli doonaa. Odayganina waxba idin berri buu cararaya, berri buu kabaha kala laga ka baxaya. Maxaad samaynaysaan marka? Dadka darsiyada say ula noolaan kartaan? Ile dhibtan idinkaa geystay. Waa inay isdhiibtaan inta goori goor tahay, waa inaad hoos u hadashaan oo waxa weeye fidmadan iyo waxaan idinkaa kiciyey. Xitaa kuwii Gacan Libaax tegay waa laga daba tegaya hadda, waa lasoo qaqbanaya. Ha, kuwii Gacan Libaax wiilasha madaxa kaga istaagay waa la ugaarsanaya. Hargeysa ma sii joogi doontaan, ogaada, ma sii joogeysaan. Ha, Cabdiraxmaan Ciruhu ama ha cararo, baasaboorkiisa ha la cararo, Xamar aado, ama bahalkeer ha sameeyo. Ha, qaar badan baa annaga nagaga jiro oo aan ugaarsanayna. Shaqo badan baa socotaa, hawshu waa isku socotaa aad iyo aad. Marka warbixintiisa baynu eegaynaa, warbixintiisaynu eegaynaa wuxuu ku hadlo, laakiin waa nin fashilmay. Bal waxaan arkaynaa inuu qaala Allahu tacaala iyo nabadgelyaha laga shaqeeyo iyo ma jirto. Nin jilicsan weeye. Mar haddii la ogaado inuu jilicsan yahayna waa laga takhalusaya. Go'aanba ma qaadan karo, go'aan ma qaadan karo. Meeshii way dilaantay. Awdalna ma rabaan, reer Awbooramena ma rabaan Saylac in lagu qabto xeerka. Maantana Ismaaciil alaabtii buu keensaday. Dee labada muxuu samaynayaa? Kan hadduu diido iyo kan hadduu diidana waa isku mid. Waa inuu dalka ka cararaa, dalka waa inuu ka tagaa. Marka dalka waa inuu ka tagaa. Marka halkaasay wax marayaan, idinkuna markhaati baad iiga tihiin, markhaati baad iiga tihiin. Laakiin waxaa isha lagu hayaa isbedbedelka siyaasadeed ee meesha ka jira, ishaa lagu wada hayaa, ishaa lagu wada hayaa. Marka aad iyo aad waan idinku soo noqonayaa. Ilmaade rayaal, wallaahi meel kulul bay maraysaa. Idinku suga, idinku suga. Bahashu waa farahay ka baxday. Warna male, war male, war male. Boorame caawa mudaaraada xooglaa ka socda. Waa maalintii labaad ee habeennimo igu dhacdo. Weligay taariikhda ma arag Boorame intaas maalmood laga mudaharaado. Maalinta hore wax dhici jireen, kadib waa iska demi jireen, laakiin tani maanta oodahay goosatay. Berri waa sidoo kale, saa dambe waa sidoo kale. Waa gacanta lay saari, dad baa ku dhiman doona, weeraraa dhici doona. Ciise iyo Samaroonku laftirkoodu birta iska asli doonaan sida la qiyaasayo. Meeshiiba ammaankiiba faraha ka baxay de. Mar haddii ciidankii la saaray, dee dadku shacabka ay miyay istaagayaan bay kula tahay? Ma jirto, ma jirto. Baashana way duntay, galbeedkii bay ka duntay. Laakiin waxaa la qiyaasayaa, ilmaadeerayaal, runta haddaan idin sheego, waxa meesha ku jiro ay dadku qaar leeyihiin, mataqaanin siyaasadda aad u falanqeeya, waxay leeyihiin nimankan galbeedka ahi waaba loogu talagalay sheekadan. Sheekadan galbeedka ka jirta ee Samaroon in la kiciyo ah, qoladan Gacan Libaax ka timi way ku socotaa, waaba xaqiiq, wayba dhab bay u haysataa. Waay dheh, waxay rabaan in qoladan Habar Awal iyo halkaa culays laga saaro oo la yidhaahdo dee halkaas gacanta hadday ka baxdo qolada Habar iyo loo dan leeya. Dad baa sidaa ku doodaya. Qaarna waxay leeyihiin ninkani Soomaaliya xidhiir la samaystayoo meeshaba Xamar buu rabaa inuu geeyo. Confederation waxa la yidhahda lagu heshiiyey waa sababta Qatar hadda usoo bandhigtay arrimahan oo dhan u wadato. Lacag dhowr iyo toban milyan idin siinayaa bay tiri Qatar, sida aan warka ku hayo, mashaariicna waa idin siinaya ee Soomaaliya wax la qaybsada.
Baashan markan confederation waxa la yidhahdaa la wadaa oo hoosta laga wadaa. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisana qaar badan oo iyaga kamid ina Gaabuushkan iyo raggii Farmaajo la shaqeynaya way kula socdaan. Cidda meesha hadda loo socdana waa qoladii qarannimada iyo wixii ictiraafka iyo waxaa aaminsanayd. Hadda bishan waxay lahaayeen ictiraafka baa lagu dhawaaqaya, 1da bishaa lagu dhawaaqaya bay lahaayeen, September baa lagu dhawaaqaya. War maya, September to horta September dab yar shidi mayso. Septembertu waaba cadaab caadiya, waa bisha keliya oo September belag ku degtay. Waa Septembertii anagu aanu qoryaha qaadanay wey. Septembertaanu waa isla bartii wey, waa isla Septembertii aanu birta ka asalnay dadka. Dab yar shidi mays bisha September, bil caadiya ma, bil caadiya ma. Cid walba way taqaanaa September waa bilihii bahalkeerka. Wallaahi waa maalintii 2dii September iyo maalihii hawluhu dhaceen bay ahayd, Laascaanood ka bilowmeen. Haddana intee maraysaa caawa? 5 bay maraysaa September. Iyaduna goormay bilaabatay? 3dii bay bilaabatay. Bal ilmaha adeerayaal, waxaan in Ilaahay wax ka wato ogaada. Bowramena 3dii bay ka bilaabatay. Ya Decembertu, ilma adeerayaal, wallaahi dab yar shid. Laascaanood 2dii December bay ka bilaabatay mudaharaadki, wiilkii ayaantii la dilay 1diisii, labadiisii baa la dilay wiilkii. Tanna Booramena waxay ka bilaabatay 3dii. Waa isla barti. Waxaan waxbaa laysku eeg eega daawanay, waa laysku beegbeegayaa. Bal ka warrama, Septembertu caadi maa. Caawa waxaad arkaysaan calaamadihii. Waxay dheheen ciidanka oo dhan laga saaro Laascaanoodna. 6 beri may dadkii shacabkaa leynayeen ayay maalintii toddobaad ka yaaceen oo magaalada bannaanka uga baxeen. Waa xaqiiqo. Wixii ka dambeysay annagaa magaalada haysanay, bannaanka waataan isula baxnay oo birta ka asalnay wixii joogayba. Haye, reer Boorame masaasay ku degayaan talow? Waa kuwa le ha baxeene, masaasay aaminsan yihiin in meesha looga tegayo? Masaasay aaminsan yihiin? War meeshu meel waala weeye wallahi. December, September, ha September, ha ilmaada reer raala wadaa si qaldan wey. September dhe, ha waayahay inaad dhahay Septembertu, laakiin inaad December, ha December ya September yaan idin, sorry, sorry, December, December, raalli ahaada, raalli ahaada. 12aad, bisha 12aad, hadalkaa iga xadaya. December bil yaroo caadiya ma aha, bil dab yar ishidaysa ma aha. Waa bismillaahi, naar naar wey, naar naar wey. December waxa bilowma calaamaday bay iska leeyihin. Waaba sanadka soo socdo waxaanu ku waabariisanay anagoo mudaharaad ku jirna oo xabaduna ay socoto oo dagaal ahliga aanu weli bilaaban, laakiin faraha layskula geliyey ayay sanadka cusbaa noo dhashay. Wallaahi habeenkii 1da bishu ay dhacaysay subagalabnimadeedu mudaharaad baa lagu jira. Waa tii marka waxaa soo socota aan hadda idiin sii sheego. Waxaa sii socota arrinkani hadduu sii socdo, odaygan Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdan Gacan Libaax waxay dhihi doonaan telecommunicationka ha la jaro. Waa xaqiiqo oo waxyaabihii annaga aan soo aragnay bay ka mid ahay. Telecommunicationka iyo waxyaabaha wax lagu soo gudbiyo, khadadka oo dhan baa la jarin doonaa. Halkaa xasuuq ba'an baa ka dhici doona. Haw diyaar garooba Samroonow, haddeer dhagax dambe ha qaadaninaan idin leeyahay. Haddaad wax qaadanaysaan, wixiina la soo baxa, isdifaaca. Haddii la idiin dansado bahal keerka, waa idin dhammaata. Meeshaas runtii dhibaato xoog laa ka dhacaysa. Gurmadna anagu hadda idinma, gurmadka iyagu waayahan idinma soo gaari doono. Gurmad haddaanu soo dirno idinma soo gaari doono. Telecommunicationka iyo arrimahaasi waa xadgudub weyn. Hadday sameeyaan, waxa weeye adduunkao dhan baa indhaha ku haya. Halis weyn, halis weyn, waayo dadka shacabka dhiiggiisa la banaysanayaa waxa weeye. Laakiin mar walba telefoonka waxa waa ku duuban kartaan inta idinku khad idiin joogin, internetkuna idiin shaqayn karin. Kaamiro mobil walba waa leeyahay, waxaas kusii duubta. Annaguba saasaan samaynayn, kusii duubta kaamirooyinkooda. Markii aad khad heshaan baad sii daynaysaane, dhib ma lehe. Kaamiro nin walba waa leeyahay mobilkiisu, waa lasii duuban karaa. Hadhow markaad internet heshaan ayaad sii daynaysaan. Waa xaqiiqo. Marka way soo socotaa arrinku. Markuu faraha caawa haddii baalaan istaagi waayaan, caawa wuxuu ka hadlo la eego hawshii. Dubay shir baa ka dhacay. Ina Biixi iyo ninkii la dhihi jiray odaygii Samaroon labadaba waa shireen. Imaaraad baa arrimahan wada. Odaygan waa la bedelayaa, laakiin cidda imaan doonta inuu garan mayno. Iyagana kabaha lagala baxaya. Wixii Gacan Libaax ka yimin oo dhanna waa la ugaadhsanayaa, iyagana dalkaa laga saaraya, laga saaray. Ha waxyaabaha hadda jira oo dhan meelahaas. Marka runtii siyaasadahaas oo dhan meesha waa ka jiraa. Cadaadis badan baa ku dhici doona Yusra Harti. Way iswaayeysaa, way iswaayey dhaqaale ahaan iyo military ahaanba way isu waayeysi doonta. Anaa idin idhi, anaa idin idhi. Waxaanay hadda galeen waa arrimo siyaasadeed.
China ku jira, dowlado power philip powerfula ku jira. Aakhira laga xidhaya, aakhira laga xidhay. Marka war male, war male. Baashan bilaa cadka ah ee bilaa lafta ah waa ku daysa. Bal meelahaasaan soo indhaindhaynaya, wararka ugu dambeeyaan eegaya. Haddaa laleeyahay buu hadli doonaa. Kolley waa lasoo idhidgaraynaya warkiisa. Markii lasoo idhidgareeyo warkiisa oo laynoo keeno ayaynu falanqaynaynaa oo wuxuu yidhaahdo eegaynaa. Kolley khudbadiisii ugu dambeysay baa laga yaabaa inay noqoto, anugu garan maayo, laakiin waynu qiimeynaynaa. Laakiin xitaa haddii uu sii joogo, ogaada weakness badan baa ku jira. Ma sii joogi karo 6 bilood, 7 bilood, waayo rabshooyinkani Hargeysa culays badan baa ka saaran. Reerkii Habar Awal guddi bay magacaabeen, qayb militariga qaabilsan, jabhad bay samaysteen. Dee ma sii joogi karaan. Marka Hargeysa haddii mudaaharaadkaasoo kale iyaduna ka bilaabmo, maxaa u xala? Ma Hargeysa u cararaa mise Boorama u ilaaliyaa mise Xeer Ciise u difaacaa? War meeshu weakness xoog laa jira. Ya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana waa soo noqonaya dhowrka beriyo soo socda. Waxaan idiin sheegaya, reer Waqooyi Baryow, madaxweynuhu xitaa waxa weeye wixii loogu baahnaayo dhan waa sii daayey. Militarigii hawshiisii oo dhan waxa weeye xitaa mushaahar badan baa la siiyey sida aan ka warhayo. Hawshu meel wacan bay maraysaa. Dhaqaalihii caleemasaarkana wax badan oo kalaa lagu wareejiyey. Hawshu meel wacan bay taallaa. Waad arkaysaan guddoomiyihii aqalka sare Timacadde maanta wuxuu la kulmay safiirkii China iyo rag saraakiila oo China ka yimi. Waa ragga u yeedhay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Halkaa caawa kafeegu si fiican buu u baxayaa. Hawshuna halkaasaa lagu xisaabinayaa. Wixii jira xog baa la kala qaadanayaa. Howluhu meel wacan bay marayaan. Guuliyo gobonimo, ilmaade rayaal, khayr baan idiin rajaynaya. Hadhow haynoo ahaato. Warka ugu dambeeyaan idin soo siinayaa, warka ugu dambeeyaan idin soo siinaya. Odayga Ismaaciil ahaana khadku ku jiraa, isaguna hawshaas birihiisii buu soo qaatay. Walla Ismaaciil waa libaax. Birihii buu soo rartay, sideed gaari buu soo buuxsaday galabta oo keensaday. Ama ha ka noqdeen ama ha ka iska daayeen buu yiri, waxba igama gelin. Wuu keensaday. Meeshani inay aabaheed wastay baa caawa. Odaygani hadduu dhihi lahaa waa ka noqday oo wasiirka waa casilay, yaa wasiirka waa casilay hadduu dhihi lahaa, Xeer Ciisena ha lama qabanayo. Ismaaciil birihii buu soo rartay. War male, war male. 14-kii baa la yiri waa la qabanaya, 14-kii bay noqonaysaa. De weyla tahay meeshan dambaskaa laysku noqon doonaa. Warku waa intaa. War hadhow haynoo haata, waa idin soo qabanayaa, waa idin soo qabanaya qolada. Laakiin fursadda weyn heli doonta waa nimankii Habar Awal. Nimankaas ha ka faa'iidaysteen, meeshan ha qabsadeen, odaygan iyo faamiligiisina dibadda ha u saareen. Ha meeshaba hadday doonaan boqortooyo Subayr Awal la yirahda ka saarteen, intooda ay leeyihiin ha xukunteen. Wixii kale barigan ah annagaa u talinayna, kuwaas annagaa qaqabanayna, kuwaas dowladdayaday ka mid yihiin, shaqaanu ka qabanaynaa, idinku intiina goostaanu leenahay. Waraad baa u mahadsantihiin. Hadhow haynoo ahaata, ilmaadeeray, hadhow haynoo ahaata. Khayr baan idin rajaynaya. Waa soo noqonayaa, waa idin soo qaban doonaa insha Allah, waa idin soo qabanaya libaax. Ha hee, dadkaas maba joogaan, dad baa hore u soo qabsaday. Soo dhaqso inaad, waan soo dhaqsanaya. Ha, waa soo dhaqsanaya insha Allah. Hadhow haynoo ahaato. Horta de aynu eeg wuxuu ku hadlo, aynu eegno. Markuu soo hadlo ayaynu falanqaynayna. Hadda waxa weeye xogta ay dhaafaysa. Haddii kale waan tegayaa, waxbaan soo dhegadhegaynayaa, telefoonno badan baan ku hadlayaa. Isagii wuu hadli doonaa. Markuu khudbeeyo waxaynu arki doonaa waxa uu ku hadlo. Wuxuu ku hadlo ayaynu eegaynaa, markaasaynu falanqaynaynaa. Hadhow haynoo ahaata. Ha seexanina, ha seexanina, soo jeeda. Caawa kale dhan lama seexda, ilmaada reer, soo jeeda. Khayr baan idin rajaynayaa. Hadhow haynoo ahaato. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hadhow haynoo ahaato. Salaamu calaykum. Hadhow haynoo ahaato. Salaamu calaykum.
Fayraskiyo corona laga fajaxay fidma weeyaan.